Muuqaalkan waxaad naga gaarsiisaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa muuqaal dacwad ah oo aanu ka dacwoonayno amni xumada ka jirta gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho. Madaxweyne, magaalada Qardho iyo gobolka Karkaar guud ahaanba amnigii faruhu ka baxay. Ma jiro barasaab u qabsada shaqadiisa sida caadiga ee loogu talagalay gobolka ma joogo. Ninkani waxa uu ka shaqaystaa danihiisa gaarkaa buu qabsadaa. Magaalada Qardho amnigii faraha ayuu ka baxay. Madaxweyne, dadka inta qof lagu laayo waad ogtahay, lagu dilay waad ogtahay, inta magaalada habeenkii rasaas ka dhacdana waa ogtahay, in laguu sheegay waan u malaynaya. Ciyaal fay caligu dharaarta cad ee duhurkii ah bay dadka baartaan. Iskadaa dadka inay baartaan, dukaamada, subermarketada iyo meelaha lagu gado teknolojiyadda galaan oo dhacaan. Waa magaalada Qardhood ee amniga aan koone ka koone 8 saac iyo habeennimaan lugeyn jiray, geeska gees iska lugeyn jiray. Arrintaanuna waa arrin ka timi oo waa isagu gaar u leeyahay eedeeda guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Dheere. Waxaan kaa codsanaynaa ninkan inaad xilka ka qaado oo nin xilkan istaahila ee shaqadan qaban kara aan noogu dhiibtay. Magaalada Qardho amnigeedu waxay ahayd meelaha ugu amniga badan iyo gobolka Karkaar guud ahaanba meelaha ugu amniga badan Puntland buu ka mid ahaa. Ma jiri jirin fay cali, khamri laguma cabbi jirin, dadku isma leyn jirin, rasaas kama dhici jirin. Maantana magaalada afar koone ka koone rasaas baa ka dhacaysa. Dadki waa islaynayaa, ciyaalkii mataqaana fay caligu dadki waa laynaya, waa dhacaya. Magaalada Qardho fiidkii baa la xiroodaa. Magaalada Qardhood oo 9 saac iyo 10 saac iyo xilligaa doonta la lugeyn jiray ee aada ogeyd madaxweyne, wallaahi fiidkii baa laga xiroodaa hadda, iyadoo qof walba gacan kuga bad yahay uu ka baqaayo balaayo iyo masiibo meel kaga soo baxda oo dhacdo xoolihiisa ka dhaca ama naftiisaba ku disha isagoo ka baqaaya. Magaalada Qardho khamrigu wuxuu soo galaa dharaarta cad, duhurka cad buu soo galaa, iyadoo la ogyahay buu soo galaa. Dhumaalaysna kuma soo galay, waa la ogyahay. Lacag iyo mashqaayad baa laga qaataa, dhaqaalaana laga sameeya arrimahaas. Dadkiina dhalinyaradii maandooriyaha aan isticmaali jirin baa hadda dib u bilaabo bartay. Khamrigu waa ku yaraa magaalada Qardho, laakiin hadda wuxuu ka noqday wax iska caadiya. Dharaarta cad baa arkaysa dad cabsan oo magaalada dhadhacaya. Madaxweyne, ninkani marka Cabdi Siciid Dheere la yidhahdaa, mas-uuliyiintu ka hooseysaa inay shaqeeyaan uma ogola, asna nin shaqeeya maaha. Waxaa keliya oo wakti la qaataa ciyaalkiisa, xaasaskiisa, faamiligiisa buu horta ku mashquulsan yahay. Waxaan kuu sheegayaa, adduunka waxaa mamnuuc ka ah in xil loo dhiibo, xil dowladeed, xil ummadeed in loo dhiibo nin 20 ciyaala leh. Waxaa la eegaa qofka shaqada dowladda loo dhiibayo faamiligiisu intuu ka kooban yahay. Hadduu ka badan yahay afar ama saddex, shaqa looma dhiibo, waayo nin dowlad isagaaba dowladda nin 20 ciyaala leh waktiga ana wuxuu la qaadanaya ummadda loogu talagalay la yidhi ummadda ugu shaqey ciyaalkiisa iyo xaasaskiisa. Hantidii ummaddana wuxuu siinayaa dadkiisuu siinaya oo musuqmaasuq iyo tugan uu bilaabaya. Marka ninkaani ma aha nin shaqo maanta diyaaru ah. Wuxuu ka soo qabsan karana ka soo qabsay dalka, wuxuu ka dhici karana waa ka dhacay. Waaguu guddoomiyaha degmada ahaana suu dalka u dhacay waa la ogyahay. Waagii kasii horreysana, war ninkan Abshir Muuse oo baadiye ka soo kaxeeyey oo xoolihiisa ku fangariyo kombyuutarka baray buu ninkan waagii dambe u dambaysa $100,000 ka dhacay. $100,000 maha, malaayiin dollar buu ka dhacay ninkanu. Eenay ninka curyaamiyey wey iyo baase weyn. Maanta ummadda Soomaaliyeed ee xilka ugu dhiibaysay ama mas-uulka uga dhigaysay. Abshir Muuse oo wiilkiisa ka dhigtay oo baadiye intuu ka soo kaxeeyey yidhi, "Maandhow, maxaa u baahan tahay? Waxbaro." Goortu waxbartana u dhiibay meesha la yidhaahdo Eene iyo Baasaweyn isugu daray oo yidhi halkaasaa mas-uul ka tahay. Markii dambe shirkadu iyadu fariisan lahayd, dhaqaalihii waddanka, dhaqaalihii shirkadda Baasaweyn aan lahayn, shirkadaha Baasaweyn ayaa waxa weeye ninkaa waagi dambe xilka laga qaaday. Wax turinshaan uma uu samayn shirkadaha, malaayiin dollar baa lagu qiyaasaya lacagta uu ka dhacay. Marka sideeda ninku hadduu tuug yahana, dee musuqmaasuqaa la diriraysee. Ninkaani nin maanta dee horta intuu ka dhici karay ummadda dhacyi, laakiin waxaan kaa codsanaynaa si magaalada Qardho amnigeeda dib loogu helo, si dadka Soomaaliyeed ee degmada ku nool ay u helaan nabadgelyo iyo dad shaqaynaya iyo mas-uuliyiin daacad ay u helaan. Madaxweyne, mar labaad waxaan kaa codsanaynaa ninkaa inaa xilka ka qaadi oo qof kale oo shaqadaa qaban kara noogu dhiibtay.
Warilmaadareyaalo, muuqaalkan gaarsiiya madaxweynaha Puntland, reer Puntland oo muuqaalkan caawa isgaarsiiya. Ma aha nacay baanu qaba Cali Siciid Dheere. Anugu waxaan maanta caawa u doodayo ummadda reer Qardhood iyo dadkayaga iyo walaalahayga meesha joogay iyo ehelkayga iyo ummadda Soomaaliyeed halkaa ku joogta baan u doodaya. Cali Siciid Dheere waa walaalkay, ilma adeer rumaanu nahay aniyo asagu. Nacaybna uma qabo, cuqdadna uma qabo, laakiin mar hadduu ninku ka boodo shuruucda iyo xayndaabka shaqooyinka loogu talagalay ee shaqooyin kale uu qabsado, booska inuu baneeyo weeye ummadda kaleeto, dee qof meesha istaahla loo dhiibo weeye. Ilma adeerayaalo, bal Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, khamriga dharaarta cad magaalada soo gelaya waxba laga qabanay. Mas-uuliyiintii dowladda ee degmooyinka ee degmada ka shaqeynaysa iyo saldhigga iyo meelaha kale ka shaqeynaysana waxa weeye inay shaqeeyaan looma ogola. War xafiiska gobolku albaabada la isku dhiftay, xafiiska gobolka iyo xafiiska gobolka ee uu fariisan jiray barasaab, albaabada la isku dhiftay, waa xiran yahay. Maxaa sababay? Waxaa sababay ninkan uu ku mashquulay waxaa la yidhaahdo batalaash iyo warwareeg iyo raaxo iyo ciyaalkiisa waqtigu la qaato ayuu ku mashquulay. Ciyaarihii degmada ka dhacaya hadda ee gobolka Karkaar, inta qof ku dhaawacmatay iyo inta qof ku dhimatay xisaab ma leh, waa la isku laayay. Waay, waa amni xumo meeshaa ka jirta weeye. Aaway booliskii meesha joogay? Aaway dadkii meesha joogay? War waxaa kanoo kaleeto magaalada Qardho wax hore uga dhacay iyo wax la filayo xataa inay ka dhici doonaan maaha. Waxaa kaloo meesha ku jira waa mudayac. Ninku hadduu shaqada dayaco oo mudayac yahay, haddee mas-uuliyaddiisuna waa jabtay, waana oogay, wuu ba'ay, waana kayru mas-uul. Xil dambe in loo dhiibana waxa weeye waajib maaha. Bal magaalada Qardhood fiidka laga xarunayo, ilmada riyaal, ka warrama. Bal magaalada Qardhood oo ciyaal Fay Cali siday badoonaan ka yeelayaan ummaddii ka warrama. Bal magaalada Qardhood oo amni darre la seexan waayo ka warrama. Ilmada riyaal, ilmada riyaal, muuqaalkan iga sheergaraya, iga sheergaraya muuqaalkan, ilmada riyaal. Marka arrimahaas ayaa horta magaalada Qardhood ka jira. Ninkan la yidhaahdo Xuseen ee taliyaha ciidanka booliska ana baqdin baa dishay, waa fulay. Marka uu maqlo magaalada Qardhood xabaddu ma kala istaagto, 24-ka saac waa la ridaya, dadka dhagaha la qaxiyey. Xuseen Cali Raage markuu maqlo xabad meel ka dhacayso, wuxuu dhahay, xabadda ninka rida soo ogaada yuu yahay, cidda uu yahay soo ogaada. Hadduu yahay nin bahdi rooblaa, waa ka cararaa. Wuxuu yidhahdaa, Allahi kaale, anigu halkaa uma tegayo, nimankaa tolka waa salaamaya, boqortooyadu laandheeraya laandheeraya dhaleen weeye. Hadduu yahay nin bahdi rooblaa, wuu ka cararaya, wuxuu leeyahay, wallahi walluusan u aadin baan ku walluusan u aadin. Hadda magaalada iyagaana waxaa dhibta ka sameeya ugu badan. Dee belo hadday waxaa waa qabiil badan oo Cismaan Axmed nimanka ugu badan weeyo, kana mooryaan badan ummadda inta kale iyagu dee moogta ma garado. Midda labaad, dadka Caamir Xamedka iyo Isxulka iyo ummadaha kaleeto meelaha joogjooga, qofkii keenaa la oran karaa dambiga sameeyey, laakiin iyagu dee xagge degan yahay Bahdir, xagge degan tahay? Carro madaayil bay degan tahay, lahelab dib doon loo arki maayo. Kaana fulane maa dishay, fulay fulay dhale weeye, xilkaana ka qaado ayaan kaa codsanaynaa. Magaalada wiilkaa taliyaha saldhigga laga dhigay hadda dhowaan waa nin shaqada ku cusub, waxbaanu ka sheegi maayo, laakiin inta kale oo macaa guddoomiyaha degmada uu ku jiro, magaaladii waa baaba'day. Macaa guddoomiyihii degmada, madaxweyne, bal waddooyinkii magaalada say ahaayeen iyo maanta say yihiin, bal Ilaah baan ku dhaashay, fiiri. Qashinku meel walba waa tuuran yahay. Aaway, aaway dadkii doortay? Maalin dhan baa qoraxda loo taagnaa kaa guddoomiyaha degmada ah. War waxaa kanoo kale inama soo marin Qardho. Maanta dadka xilalka ka haya waa dadkii ugu liitay ee abid xilal ka soo qabta magaalada Qardho weeye. Wallahi baana weligay dadka liitay dadkaa u arag, dad ka tuugsan oo ka musuq maasuq badan aana u arag. Maba jiraan horta wax saraakiil ciidan la yirahda Qardho maba joogaanba. Sarkaal ciidan oo xil mas-uuliyeed qaban kara wallahi Qardho maba jooga maan ku. Meel kasta ha joogo, ama boolis ha joogo, ama daraawiish ha ahaado, ama madaxtooye ha ahaado, ma joogo. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, magaalada Qardho inaad hoos u eegto oo ciddii xilalka istaahisha na xilkeeda u dayso, ciddii xilalka aan istaahilana xilkeeda xilka aad ka qaado, ummadda kale aada ugu dhiibto cid xilka istaahisho ummadda daacadu ah, intaadan ka bixin Qardho. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan mar saddexaad, walaal, inaad like-na saadha, siina share garaysid, aad gaarsiisid ummadda reer Qardhood, adigoo waxa weeye Noogu hiilinaya intaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Daawasho wacan. Muuqaalkan waa muuqaal aanu ugu talagalnay inaanu madaxweynaha Puntland fariinteeda ku gaarsiino, anigoo matalaya shacabka Qardho ku nool ama dhammaanba gobolka Karkaar ku nool. Waxaanahay caaqilka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baana umahadsantihiin.